Hadda suuqan sell aan u qaatay. Maxaan sell u qaatay? Ay kala dhacsan marka, saaxiibayaal, H4 daily markaa zoneskayga sawirtay aan kugu celiyey, waxaa laga yaabaa inaadna fahmin. Daily waxaa weeyaan waxaan sawiranayaa daily, day one, day two, day three, day one, day two, day three. Dadka qaarkood waxaa waaye mataqaanaa maskaxdooda anaa sidaa, saaxiibayaal, dadka qaarkood la yaaba maayo. Anaa geed damiinimadu ka badatay, ka badatay. Mida ogaada, saaxiibayaal, qof kastoo damiin waa qalbi fiican yahay. Dadka kaloo macnaha damiinkan Ilaahay wax fahansiiyena maaragt waa iska xaasidin. Lagama yaabo inaad qaado la cabto. Sheekada H4 rag badan station back kula taladgelyahay oo isku gurub aa jirnay waa yaqaaniin, laakiin maalin ba iima sheegin. Intaas maxay tahay? Ninka asaga kaa fiicnaa masaa lagu fikirano adigu wax sheegay waa kasaa, laakiin baraba rag aaminsan ma aan soo maahan, rag aaminsan ma aan mooho. Ilaahay waxaweye maaragtay cilmiga meel ka fahansiiyey, ani meel kale iga fahansiiyey mooho. Ayaa meel ka liita, ana meel ka liita, qofka meel Ilaahay cilmiga ka fahansiiyey wii Allah maaragtay iska open ahaw. Marka waxay tahay Ilaahay cilmiga waa qaybshay, fahmaysaa? Nabi Muuse maxaa loo yiri? Yaa baxe nabi hebel u tag cilmiga maxaa loo yiri? Ilaahay waxyuu buu kusoo jiray. Macnaha wuxuu anaga noogu fasirayay waxay tahay xikmadda ku jirta casa cilmiga Ilaahay dadka qof kasbi yar fahansiiyey, dadku cilmi isdhaafsadaan. Okay, waxaan marka inaa fahantay, saaxiib, H4 daily aan sawiray, day one, day two, day three waxaan sawiray highs and lowskeeda. Suuqa price action ku dhex jiraya. Okay, no problem. H4 igee. Marka H4 markaan tago waxaan arkaa, Ilaahay kuma samadiidee, inta last H4 waxaan arkaa, inta waxaan arkaa last H4 low arkaa, which is fresh resistance, fresh support, soo maaha? Ha, okay, no problem. Okay, inta waxaan arkaa marka waxaan tegayaa haddana H4 zones, haddana baaraya kow, labo, saddex. Waxaan tirinayaa kow, labo, saddex aan tirinayaa casaan saddex H4 haddana tirinayaa. Kadib waxaan leeyahay weji H4 low, H4, saddex H4 aan tirinaya casaan. Waxaan tirinayaa saddex H4 kan aan tirinayaa saa aan u helo casaan confluence zones. Marka fahaya. Okay, marka aan helay intaas, maxaa helay? Confluence zones. Okay, fahaya. Kadib waxaan u baahanaa marka suuqii counter ka rabaa casaan, counter casaan, maadaama inta resistance tahay, counter casaan inta yimaado, kadibna suuqa sii qaadaan rabaa casaan. Okay, waa counter trend ma ayaa trade qaadanaya. Okay, waxaan tagay H4, H1 tagayaa. Waxaan leeyahay H4 garan furantay, waxay furantay hal saac ka hor ay furantay, soo ahaa. Okay, liquidity grabkeeda waxaa waaye 2 saac camal waaye, 2 saac camal, laba H1 inuu socdaan ka rabaa. Mar qaar hal saac u soconaa, marba sii waa calsaan. Laakiin liquidity grabka waxay tahay, waxaa liquidity grab concept waa ka hadla moho boqol goon uga hadlaa jirto. Macnaha waxay tahay waxa weeyaan 2 saac. Hadda trade waa qaldan yahay, xilli qaldaran galay, inaan saacad kala sugaa la rabay, laakiin dhib ma laha alig. Hadda hore Maxamed ugu haya 2 minutes ugu haya. H4 support, H4 resistance ga aware intee waaye? 24. Waxaa stop loss ha malgaara suuqa gaara raba yaa sheegay nimanka. Okay, let me not add another things. Maana maadaama aan qaldanahay shi kale ku diri maayo. Marka saaxiib yaal, H4 candle ayaa macnaha H1 candle ayaa meeshan jooga, liquidity grabkaasuu doontay. Kadibna waxa weeyaan suuqan buygan socdo waa liquidity grab casaan. Macnaha wuxuu soconayaa 2 saac ayuu soconayaa. Kadib marka casaan suuqa tradekan pullback aan geli karaa casaan, pullbackan inuu soo gal raba aan geli karaa casaan. Laakiin hadda waxay tahay waa ku fududaaday, no problem. Mistake-yada isku arkay kamid tahay waxyaabaha qaar aan rulka ixtiraami waayo, manaa sabta fahmi waayo nabisa, saaxiib yaal. Marka waxaan rajeynaya inaa fahantay, saaxiib yaal. Daily zonekii ayuu sii galo hayaa. Okay, no problem. Intuu levelkan ku xulma kadib iska manage garana levelkan inuu ka joogan kana ku xiro mar raba dalidmo ka iska manage garay karaa. Aan sheekada wata. Marka Liquidity grab 1 1 2 hour xagga tagaa rabaa moota. Kadibna waxay tahay oo uu soo dhaco counter isiiyo dal, insha Allah tacaala. To isla fahnamaho. Laakiin waxay tahay H4gan ayaa la jabsaday. In haddii la jabsado waxay tahay pullback suuqa soo galaa, kadibna demandyaasha imaanayaa, kadibna wuu sii baxayaa. Kow, liquidity grabkii aana sugin, no problem. In 20 saac taa uma haysto, sorry, hal saaxiibayaal. Waxyaaba mistake aan isku arko ay kamid tahay mararka qaar sababtan aan fahmi waayo, laakiin xalaal caleyk. Okay, soo soco marka, soo soco marka. Jiro meesha shagala ku diri lahay. Taasoo taariif candle close above, close above levelka yoo ahay H4 soo maaha? H1 kana la sugayna qaa sheekh shan qaldan ku dar riski waayo. Waxaa maanta shaqaystay dib u sii ceeb ceeb waayo. Okay, inta m structure qaab button iga sameeyo, kadib aan macnaha aan laakiin waa sell muxuu jirano ku dar saaxiib position kale igu dar. H4 level ma haa H levelkaas counterna ka rabaa marka inuu soo aado suuq marka. Okay, aan kuu socdo marka. Liquidity grabka waa soo dhamaystay. H1 marka la joogana waa kana. Marka H1 la joogo maxaa aragtaa? Kana la socday liquidity grabkiisa yaa waaye. Liquidity grabkiisa 30 minute waa 30 minute. H1 marka la joogo waxaa weeyaan liquidity grabkiisa 30 minute. H1 kanalka muxuu ku socdaa? 15 minute time kana 15 minute oo socdaa marka. So kana 30 minute marka kanalka 30 minute ka ah liquidity grabkiisa meeqa waaye? Waa 15 minute. So 15 minute kanalkiisa haddaan usii deg, 15 minute kanalkiisa haddaan usii degto, resistance trap gareeyay, fahmaysaa? Resistance H4 ayuu trap gareeyay. Suuqana area joogaa, laakiin contractka sugeynaa inuu soo laabto, no problem. So marka aan leeyahay don't get confused by the candle action is back dhahaa, waxaa laga wadaa saa laga wadaa marka. Kan actionka ku wareerin, saasaa laga wadaa marka. Marka fahaya marka waxaa rajeynaya inaad fahanteen sirta don't get confused by the candle action is back oo ka hadlo weeyaan. Fahanteen umaleha. Marka waxay tahay wixii system ay ku socdaan, level ay ku socdaan, zone ay ku socdaan. Zone dana fahansanin canalska xoogaa, canalka bearish, canalka bullish, canalka bearish, canalka bullish, canalka inta liquidity sweep, inta liquidity waa wareersan tahay arsan. Waa sababta aan u raacsan liquidity sweep iyo canal kan la jabiyo iyo waxaas waa theory, fahmaysaa? Laakiin concept sida lagu sheegayo meesha ka shaqeyso waxay tahay waa levels iyo concept of three, fahmaysaa? Waxaan rajaynayaa fahanteen saaxiibayaal intaas ila fahmad ila fahanteen. Kadib waxay tahay 1 minute time, 5 minute time tag. Weli canalska bulsho ku socdaan noble, laakiin zoneka waa zone resistance. Trap iska badan uma rabo aniga, trap iska badan uma rabo. Trapka maduu keeno, sheeko keeno, waa iska manage gareeya. Mujida rejection ka dhaco marata, rejection ka dhaco marata. Haa, indhaha kala fur marka. Zoneka maxaan ka rabaa marka aniga? H4 oo resistance waa arkaan last H4 kana muhu ahaa. Zonekan waa waxaan ka rabaa trap kaliya, ka badan kama rabo. Inuu soo dhaco suuqa rabaa aniga. Hadduu kirib kirib keeno, I manage my risk, small loss, run away. Mujida waa sababta aan suuqa risk kala kuma hayo. So don't get confused by candle action marka saaxiib. Marka H4 resistance inta eh dadna H4 kasto support resistance u sameeyaa, new support, new resistance sameeyaa, fahmaysa saaxiib yaal? Waxaan inaad ila fahanteen marka. Waxaan rajay marka inaad ila fahanteen sheekadaas marka, fahmaysa? Marka indhaha kala furo, indhaha kala furo sheekh, indhaha kala furo culmaal. Kadib waxay tahay isoo soco marka waan umri time tag wili maarata. Haddii zonkaa saxan yahay suuq meel aadimaaba, fahmaysa? Stop huntingkaas uu soo gowrayaa, kadibna waa kana ku soo dhacaaba. Waxaan rajay inaad fahanteen saaxiib yaal. Don't get confused by the candle action saaxiib yaal. Don't get confused. Sababtan waxay tahay suuqa maxaa u galay? Zonekan H4 ayaa breakout lagu sameeyey. Now the market is in a breakout. Everyone sees buy u arkaa marka. The market is gonna go back down. Sababta maxay tahay? Everyone seeing buy. Everyone buy oo galamaho waxaa la yidhahdaa pain on pleasure, waxaa la yidhahdaa pain and pleasure. That's how the market make money. Lacagta soo sameeya waxay tahay waxaa la yidhahdaa pain and pleasure. Now everybody is buy is pleasure now. Buyga dadka qaato dhan maxay yahay? Break even qaarkood soo aaday. Break even taa inta tala inta loo gaana qaar inta dhigteen, qaar intay dhigteen. Market marka shaqadiisu waxay tahay mataqaana inuu suuqa soo celiso oo stop uga saaro marka.
Maxaa la yidhaha marka? Waa pain and pleasure. Fahmaysaa? Shaqadiisa saasaba. Fahmaysaa? Waa pain and pleasure. Marka soo suuqa marka mar kasta uu H4 jabsado, waxaa arki doontaa H4 ga markuu jabsado, waxaa arki doontaa cusub inuu markuu jabsado inuu soo cararo, soo noqdo arki doontaa. Ya markuu H4 kala jabsado, waxaa arki doontaa inuu soo noqdo. Maxay tahay? Dadka beli waa soo ordaa odana sii ordaa. Maxay tahay? Dadkii lacagta laga qaato waa casaan. Fahmaysaa? Haddana maxay tahay? H4 kasta fiiri marka. So every break waa sababta cashan yesterday sidoo kale waay, last week sidoo kale waay. H1 kasto highgiisa lowgiisa sidoo kale waay. Markaa raba la carara, marka ku sabtida cararitaanka inaad fahanto ah ka horeysa cashan inaan loo gaadin cashan. Markaas fahanto kana iska ku kala siri ma karaa. Markaas waxaan idin fahanteen, saaxiib yaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.